Munaasabadan lagu xusay xuska maalinta macalimiinta adduunka oo sanad kasta 5ta bisha Oktoobar laga xusay guud ahaan caalamka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal, mas-uuliyiin hay-adaha caalamiga ee kala duwan ka socda iyo sidoo kale macalimiin cusub oo ka socda barnaamijka shaqo qaran ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hindisay, iyo sidoo kale macalimiintii waaye aragga ahaa ee dalka muddada dheer usoo shaqaynayay. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiinta waaye aragga ah ee dadaalka dheer ka soo qaatay halgankii waxbarasho ee qaranka, gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda dugsiyada aasaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha waaxda kuliyadda tababarka macalimiinta, xidhiidhyaha mashruuca horumarinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ayaa dhammaantoodba iska dabamaray ahmiyadda ay leeyihiin macalimiintu iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka qaranka. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa isna hambalyo u diray guud ahaanba macalimiinta Somaliland, waxaanu si gaara uga warramay ahmiyadda ay leedahay macalimiinta tirada badan ee wasaaradda waxbarashada ay u qaadatay barnaamijka shaqo qaran.
Dhalinyarada shaqo qaran aad baan wasaaradda ugu mahadnaqayaa fursadda ay siiyeen marka ay ku qoreen degmooyinka. Degmooyinka sababta loogu qoray xikmad weyn baa ku jirta. Haddii halkan lagu qori lahaa magaalada, fursad aanu heleen buu ka helayaa degmooyinka. Fursaddaas waxay tahay, ma aha macallin keliya, waxa uu noqonayaa hogaamiye. Waxa loo tababarayaana waa hogaamin. Waxa uu noqonayaa khilaaf xalliye, mushkiladda ama wixii soo kordhay ee degmada uu joogo ama tuulada uu joogo isagaa ka mas-uula. Waxa uu noqonayaa gargaaro bulshe, social worker buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa wax kasta, hawl kasta isagaa ka ah horumarinta degmada ama halka uu joogo. Fursaddaas lacag kumaydaan hesheen, qiimo iibna maydaan ku hesheen. Wax kasta haddaad samaysaan idinkoo yaryar, haddaad fursaddaa hesheen, waa fursad aada u weyn oo qiimo leh. Wasaaradduna way ku mahadsan tahay inay idiin doortay inaad degmooyin ka soo shaqaysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal dheer ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha horumarinta iyo waxbarista macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada dalka.
Xuska maalinta macalinka adduunka oo runtii maalin qiimo leh oo dunidoo dhan laga xuso 5ta bisha tobnaad 2000, 5ta bisha tobnaad sanad kasta. Maanta ay bishu 7 tahay waxaa dib loogu soo dhigay waxa weeya dunidii ayaa isla qaadatay markaa in 2 cisho dib loo dhigo. Innaguna maadaama aynu caalamka ka tirsannahay oona dunida ka tirsannahay, waxay wasaaradda waxbarashada hogaamisay markaa halkii 5ta bisha laga xusi lahaa in 7da bisha markaa xuska la sameeyo. Sida la sheegay, macallinku waxa weeye waa shaqada ugu sharafta badan leh markaa dunida, aakhirana waa shaqada ugu ajarka badan leh. Duruufo badan baa macallinka ku xeeran, runtii waynu ogsoonahay. Wasaarad ahaan waxaa culayskaanu saarnaa markaa macallinka in la dhiirigeliyo, hadday tahay xagga markaa aqoontiisa kor loo soo qaado, hadday tahay markaa xagga dhaqaalihiisa iyo jeebkiisa kor loo soo qaado. Sanad kasta markaa miisaaniyadda dhowr jeer baa lasoo kordhiyey. Sanadkana hortii qorshahay ku jirtaa in mushaharka macallinka, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, loo kordhiyo markaa gunooyinka. Insha Allah wadahadal baa noo socda wasaaradda maaliyadda. Hadduu guulaysto war farxad la idiin iman doona hadduu la idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Xirsi oo halkaasi ka hadashay ayayna tilmaantay qiimaha macalinku ugu fadhiyo bulshada iyo kaalinta kaga jiro horumarka bulshada.
Runtii macallinku wuxuu istaahilaa in ixtiraamka iyo maamuuska iyo waxtarka uu waalidku leeyahay la siiyo ayuu istaahilaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 sanada sanadeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Agaasimo wuxuu ka dhawaajiyey inaan had iyo gooraale imaado munaasibadaha ay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Runtii wasaaradda waxbarashadu waa ilayska qaranka Somaliland leeyahay. Qof kasta oo loogu yeedho meel iftiiniyana inuu tago ama ka qayb galo waajib ayay ku tahay.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa guud ahaanba hambalyo u diray bahweynta macalimiinta kala duwan ee adduunka, isagoo si gaaran hambalyo ugu diray bahweynta macalimiinta Somaliland. Waxaanu wasiirku tilmaamay in macalinku kaalin muglow kaga jiro dhismaha bulshada.
Horta aniga shaqadii iigu horreysay macalinimay ahayd. Una malayn maayo madashan qof iga da'weyne inuu fadhiyo. Intaana macallin baan soo ahaa, imikana waanahay. Macalinimada aynu maanta u dabaaldegaynaa Waa qof kasta oo adduunyada horta jooga, qof waliba macallin sibuu ku yahay oo dadka waxuun buu baraadee. Kulligeen macallin baynu wadanahay, laakiin macallinkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ka ugu soo tababartay macallinimadu waxay tahay, ka garanaya macallinimadu waxay tahay iyo dadka in wax loo faa'iideeyo. Una malayn maayo qof inuu jiro ka faa'iido badan qof kale maskaxdiisa wax ku kordhinaya inuu jiro u malayn maayo. Taasi waxay ka dhigan tahay wax la qabto waxaa ugu faa'iido badan in qof kale aqoon aada u kordhiso, noloshiisa wax ka tarta. Ilaahay mahadii weeyaan, waxaa intaaba soo gaarsiiya waa macallimiinta. Marka macallimiintu sidaa awgeed horta hambalyaan idin leeyahay, hambalyo intiina hore iyo intiina cusub ee imika macallin noqonaysaba.